Waxaa maanta magaalada Mandheera lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda bulshada Bariga Afrika iyo horumarinta gobolka ee dalka Kenya, Aadan Maxamed Jari, oo u sharaxan haatan xilka barasaabka ismaamulka Mandheera. Soo dhoweynta wasiirka kadib ayaa waxa uu gaaray deegaanka Khalaaliya oo dhowaan loo aqoonsaday degmo madax bannaan, taasi oo markii hore ka tirsanayd magaalada Mandheera. Xaflad lagu maamuusay aqoonsiga degmanimo ee deegaanka Khalaaliyo oo maanta lagu qabtay deegaankaasi ayaa waxaa ka hadlay afhayeenkii hore ee baarlamaanka hoose ee dowlad goboleedka Mandheera, Cabdiqaadir Sheekh Xasan.
Walaalayaalow, maanta aad iyo aadaad nooga farxiseen reer Qalaliyow haddaad tihiin. Allaha idin sharfo. Isku duubnaansho iyo ragnimadaanaa la rabaa. Ciyaar waxba kuma imaadaan. Waad og tihiin, dad badan baan lahaa 20kii sano ugu dambaysay sub county aan idiin soo wadaa, district aan idiin soo wadaa. Meesha laga soo bixinay dad badan baa meesha laga soo bixinay tagay, tooda soo qaadanay oo taada ka soo tagay. Markay soo baxdan wuxuu ku leeyahay, "Waan kuu soo wadi." Inteed ka soo wadi? 20 sanay qaadatay, inteed ka soo wadi? Marka been lama raba. Guul haddii la hela nin walba wuu sheegtaa. 20 sanay meeshaa teelay, wax soo qaaday ma leh. Been in la isku akriya ma fiicna, runtaa fiican. Muslimiin baana. Qalaaliyo waa 11 division, divisionno oo saddex xaba location ka kooban yahaa la soo qaaday. Marka walaalayaalow, xaqa meesha uu yahay ha la sheego. Midda kale, waxaan idin ogeysiin rabaa, Corner Tribe dadka kama liidata, dadkana kama cod yarin. Maalin horena waan isdoorannay, ma dhicin, codkeenna meel fiican buu maray. Waxaa la iska rabaa dhiiranaan, waxaa la iska rabaa isku tashi, waxaa la iska rabaa kalsooni baa la iska rabaa.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay, sheegayna cidda sababta u ahayd maanta inay degmo noqoto deegaanka Khalaaliyow, Aadan Maxamed Jari, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada Bariga Afrika iyo weliba horumarinta gobolka ee dalka Kenya.
Leo ni siku ya kutangaza sub-district. Mambo ya campaign tutakuja siku moja vizuri. Kalalio ni mahali inajulikana sana. Marehemu ndugu yetu, baba yetu Haji Bulo, Ilaahay u naxariiso. Huyo mtu ukisikia Haji Bulo umesikia Kalalio, ama namna gani? Amenieleza mara nyingi mambo ya sub county ya Kalalio, tulisukuma tukaendesha pamoja, ikafika leo na leo tumefika hapa. Ndugu yetu Mheshimiwa Abdulkadir, yeye ndio mtu ambaye hii sub county imetoka kwa sababu yake, kwa dadali yake, kwa kazi ambayo amefanya kuhakikisha kila siku tuwakumbushe wizara ambayo inahusika na hii mambo. Huyu ndugu yetu ndio anachukua credit mwenyewe, sio watu wengine. Ninkaanaa keenay ogaada, asagaa keenay 100 times. Nin kale meeshan bahashan sub county inta keenay ma jiro, wax asaga ahayn. Saana isku ogaano. Mimi niliambiwa hapa hakuna network. Mimi kutokea hapa tukirudi na Mandera town, nitaongea na rafiki yangu mkubwa wa Safaricom anaitwa Bwana Ndegwa, ili network hapa iwe upgraded. Watu wa hapa pia wale wanaweza kuongea na mahali mengine.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfakar, warbaahinta Star, Mandheera.